Haddii gabagii fiicnaa la nacay waan qarribayaaye, waxaan doonayaa inaan ku rogo ciid iyo habaase iyo dhegaysta caawo kalaan birinbirqeeyaay. Ragga qaar inaan nacas ahay igu maleeyaane, dagaal baa bilowday. Haddaan weerar geli waayo sanadkan colaadaha, haddaan xoolo qali waayo ama ana kabriid xadin, islaam baan matalaya. Boorama, Hargeysiya ilaa Saylac iyo xeebta Nugaal, Ciiragaabo iyo weliba tan iyo Boosaaso, Mudug, Cabudwaaq iyo Hobyo iyo ceelka Xarar Dheere, Hiiraan, waddada Buuran ee Xamar u soo jeeda, Balcad iyo Afgoy iyo Hakaba, Jilibku aadkeeda, marka Marka iyo Janaal iyo intii Waajid kor u dhaafsan, Kismaayo iyo Baydhabo iyo Luuqtan iyo Qooqaani, Jigjig iyo Goday iyo in xataa Saga ku aadkeeda, NFD ilaa labada raas beesha iyada taalla markii aniga laga reebo iyo dhowr kaloo dumara, inta kale qoryay wada sitaan, hubiya baaruudi. Qiyaastii ay gaaladu tirsheen cidaha Soomaali beentooda inay noqotay baan marag u haystaa. Markay laba cidood dirirayaan oo qarabo ay subaxii walbaba waxay dilaan 100,000 oo wiil, haddana qoys walba tirada waa sii kordhayaade. Meesha tagtaba waxa fadhiya ciidan faraweyne, majin majin baa la laayaa, dadkii kala yaraan waaye. Afartaa bilaabaya haddaan weerar galayaaye, nin cadaalad doona iyo xumuhu ways arkahayaane, gardarradu ma fiicna, rag baan maagis leeyahay. Booran afkii laga qafilay, shabaqna loo daadshay, dagaalkii Hargeysiya ka dhacay, weeraradii miiga Xabashay qaxooti u noqdeen, gaaggii soo hareeyay inay calanka goostaan horaa loo abaabuleyey. Kursigoodii goortii nin kale meherka loo siiyey oo taladii loo diiday bay wada caroodeene. Isbahaysigii saddexda dhinac talada loo gaaray, duulaan waxaa lagu ahaa odagii weynaaye, maslixiyo heshiiskii in badan laga dhex doonayey, jabadiyo rag ciil badan qabaa oo tii dhegihii. Jamce iyo Khamiis iyo Sabtay dhirifsanaayeene, Axad bay Bakaara hub culus kaga qaac siiyeene, baroonka iyo taangigii rasaas faalla qabadsiiye. Marka kaara qoqanig waddada BM ku hogaanshay, jaran iyo wixii tuuto qabay xaalka ku adkaayey. Burcaddii idaacaduna tiri koox yar baan qabanay, 10 beri dagaalku aan socon guulihii hele e madaxtooyadii uu fadhiyey kii la raadinaya casri iyo habeen fiidaha loogu soo galay. Hadduu baxay nasiib buu lahaa oon la soo qabanay. 21 sano ninkii dowladnimo haysay oo laga qabsaday maalinkuu dhiibi kari waayey oo derajo sii raba, markii kabaha loo turay, hadduu weerar iyo ciidan kale Xamar kusoo laabo, kursigiisii Yaaqshida ayay niman u qaateen. Kuwii meesha ka eryoodeen baan xaaqin loo helina, gambar iyo madarin buu sitaa, meeshii waa eber. Madaxtooyadii uu fadhiyey wadaadkii wuxuu soo socdaa baa la yidhi Baydhabo. Madaxtooyaduu fadhiyeyna xeradii xere ari baad moodaa oodafaa labada dhinac ka saaran oo wixii waa laba waxba kama jira, waa la biliqay. Qabiilkiisi wuu baabaasho luma ragood iyo wuxuu weliba sii doonayaa inuu dhammeeyaaye. Keligii haddii uu ka tago nabad ma waayeena, caqli badan haddii uu lahaa taa ma garan waay.